Maamulka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa soo bandhigay furitaanka waxbarashada heerka labaad ee master degree oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Warbixinta soo socota ayaa la Siciid Cabdi ayaa inooga soo diray Boorama.
Maamulka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa daahfuray waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano master degree-ga, waxaana iskoolka post graduate-ka kasoo xaadiray ardayda diyaarinaysa heerka labaad ee waxbarashada, kuwaasoo jaamacaddu u diyaarisay takhasusyada kala duwan ee sanada 2018-ka ilaa iyo 2019-ka. Siciid Xasan Abane waa hormuudkiyo dean-ka post school graduate-ka Jaamacadda Camuud ayaa soo dhaweeyay ardayda cusub.
Sidii qorshe u ahaa maanta inuu iskuulku shaqadii u horreysay ee sana dugsiyeedkan u bilaabo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo soo dhowaada ardayda cusub sana dugsiyeedka cusub 2018, 2018, 2019, Jaamacadda Camuud qaybta masterta. Iskuulkan ama qaybtani waxa weeye waxa la furay 2012-kii. Hadda waxaa iskuulku uu marayaa in uu ku sii dhowaado sanadiisii toddobaad. Mudduu soo shaqaynayey. Muddadaasi waxa uu iskuulku helayey khibrad iyo waayo aragnimo iyo sanadba sanadka ka dambeeya in la horumariyo oo wixii, maxaan ku dhahday, halkii hore ee la taagnaa aan isku dayno inaan hore uga dhaqaaqno. Mar walba barnaamijyada aan keenno waa kuwa aan isku dayno inaan ku salayno baahiyaha dhabta iyo waxa ummaddu ay u baahan tahay, oo aan, maxaan ku dhahday, nidhaahno waxa weeye baahida in laga jawaabo lagama maarmaankaa weeye.
Geesta kale, Mrs Saaro oo ka mid ah macalimiinta post school graduate-ka ayaa waxa ay sheegtay.
We moved all the long journeys from wherever we came from to come here and meet you and teach. But we remember that we don't believe that you don't know anything. So we are also here to learn from you. So many things we shall learn from you. So what does that mean? We are going to learn from one another. And by so doing that, we are going to work as a team. There are so many things that we are going to find. The dean, in a few words that I've picked, I had him talking about the deadlines.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofeser Maxamed Muuse Jibriil, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey heerarka kala duwan ee diyaarinta heerka labaad ee waxbarashada ee loo yaqaano master degree-ga.
Aan isku dayo inaan in yar ka sharaxo waxyaabaha aad ka fili kartaan inaad halkan kala kulantaan Jaamacadda Camuud haddii Ilaahay idmo. Sida aad ka warqabtaan, Jaamacadda Camuud School of Post Graduate habka uu u bixiyo duruusta waa laba qaybood. Waa waxa la yidhaha course work, ardaygu inuu class fadhiisto oo uu koorsooyin qaato. Waa 14 course, 15 course ilaa 16 course, si foundationka ardayga ama basekiisa si loo dhiso marka hore. Intaa marka la dhiso, waxaa dhex socda inuu ardaygu soo diyaariyo proposalki, waa research. Qaybta labaad, ardayga inuu research samayn karo. Qaybta courseka waa horaad u taqaanay, waa 3 saacadood baad classka fadhiyaysaa. Macallinku si joogtaa buu xiisadda u bixinayaa, waad kala faa'iidaysanaysaan haddii Ilaahay idmo. Hadhowna waa lagugu imtixaamayaa. Inta badan innaga waxa dhaqan inoo ah inaynu wax u baranno markay courseka noqoto sidii aynu imtixaanada u baasi lahayn. Laakiin mar haddaad heerkan soo gaadhay, waxaa lagaa filayaa waxa weeye inaad buug badan akhrido, si haddii Ilaahay qadaro qof cilmi haya aad u noqoto. Waxaa la yidhahdaa qofka marka wax baranayo, ama hal course ha noqoto ama qalinjabintiisaba ha noqotee, saddex shay baa laga filayaa inuu faa'iidaystay. Saddexdaa haddaad iska weydo, waxba kaamay soo raacin Jaamacaddii Camuud. Qodobka koowaad waxa weeye knowledge, aqoon guud, theories, principles, methods, etc iyo wixii la mida. Waxaa inaad faa'iidaysatay si guud, cilmi guud oo general inaad faa'iidaysatay. Halkaa waa inaad isqiim.
Waayaala Siciid Cabdi, SBC TV, Borama.